Wafdi ballaadhan oo hogaaminayey wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, iyagoo wasiirka iyo wafdigiisu kormeera ku soo maray Banka Aroori oo laga hirgeliyey mashaariic waaweyn oo laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Injineerada mashaariicdaas fuliyey ayaa wasiirka faahfaahin ka siiyey baaxadda iyo muhiimadda mashaariicda ay halkaasi ka fuliyeen.
Joognaa seerihii Aroori, seerahaasoo ka kooban dherarkiisu 20 kilomitir oo dherara iyo 10 kilomitir oo ballaca. Badka uu ku fadhiyana markaa uu noqonayo 200 oo kilomitir oo iskuweera. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb loogu talagalay xoolaha dadweynaha oo ku fadhida badkeedu yahay 120 kilomitir, iyo qaybta naaxinta xoolaha oo badkeedu yahay 80 kilomitir. Waxaa raacsan waxyaalo badan oo dhismayaala oo ay ka mid yihiin afar ballay. Si aad arkaysaan, ballayga inaga dambeeya uu ku afar yahay oo qaadaya 35 cubic mitir oo biyo ah. Waxaa kaloo ka kooban yahay mashruucani ceel biyood, ceel riiga oo aynu soo marnay, isaga laftigiisuna uu soo saarayo saacaddiiba 8 mitir cubic. Waxaa kaloo ka kooban yahay sideed meelo lagu daweeyo xoolaha ah.
Qaybta daaqu waxaa component ka mid ah seeraha Aroori. Waxaa halkan dhabarkeenna aynu kusii arki doonaa dhul loogu talagalay in laga beero caws oo balliciisu yahay 8 hektar. 8-da hektar waxa aanu ku beeray cawska aanu ugu door bidnay cawskan deegaanka ah ka baxa dhulka. Hal caws mooyaane intiisa kale waa kan deegaanka lagu beero. Waxaa kale oo isaguna dhinaciisa ah nursery-gii loogu talagalay in laga soo saaro 5000 oo geed oo isugu jira dhirta calafka xoolaha kuwa ay cunaan, kuwa hadhka iyo kuwa midhaha laga beertay intaba, oo aanu ugu talagalnay dhammaan seeraha labadiisa qayboodba inaanu ku beero.
Once completed, this facility is expected to be able to process a minimum of 300,000 livestock with all the four water facilities plus two boreholes, with veterinary facilities through animal health posts in all the corners where livestock enter into this ground.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ayaa isaguna si weyn ugu mahadceliyey bulshada Togdheer oo uu ku mahadiyey sida dhulka baaxadda leh ee Banka Aroori uu uga nabadgelay, isagoo ku majeertay deeqsinimo. Waxaanuu tilmaamay in mashruucan yahay mid muhiimad weyn u leh gobolada bariga Somaliland.
Deeqsinimadii reer Burcaanu sheegi jirnay ayay ka mid tahay in dhulka intaa leeg ee ah 200 oo kilomitro square in la badbaadiyo oon maanta cidi sheeganayn oo loo xidho dan guud oo qaran si ay ummaddu uga faa'idaysato. Ma dhacayso gobollo ay ka dhacaysaa magaaladii city-gii weynaa ama caasimadii Hargeyso halkana ama Booramo halkana ama in 10 kilomitir dusheeda laga helo dhulka intaa leeg. Taasi waa mucjizo. Laba, waxaa iyaduna ah mucjizaha wixii ay Somaliland u baahnayd oo dhan. Haddaynu abaar ka cabanaynay, waxyaabihii aynu u baahnayn inaynu kaga hortagnayn abaarta halkan ay ka muuqdaan. Waa kow, inaynu horta ceel qodanno, boreholes-ki inaynu qodanno, wuu ku yaallaa, ceel fiican baa ku yaallo biyale. Laba, inaynu balliya samaysano, biyahana aynu qabanno, waa lagu qabtay bankan Aroori iyo mashruucan. Waxaa kaloo la manage gareeyey in dhulkii laga xidho oo loo sameeyo qaybo. Waxa weeye seed cusub bay imika ku beereen, seedkii oo ka tegey. Laakiin imika seerahan iyo seeraha Qool Caday unbaa waddanka imika wax badbaadaa. Seerayaashii kale waa la kala yeeshay, ama dad baa degan ama dad baaban laga dhammaanayn. Marka mashruucani waa mashruuc runtii wax badan koobsaday oo taabanaya. Waa mashruuc u soo hoynaya gobollada bari, maadaama meelihii ugu xoolaha badnaayiin meela ay ku badbaadaan, sida ay sheegeen nimanka technician-ka iyo Antony iyo kulligood. Waayo 200 kilomitro square, 120,000 baa loogu talagalo kilomitro square xoolaha in lagu naaxiyo. Innaguna dhaqaalaheena koowaad, number one, waa xoolaha weeye. Marka haddii aynu helno xoolaha intaa leeg aynu halkan ku naaxino, 40,000 oo neef, oo wax lagu farxo weeye in laysku daydo, gobollada kalena ku daydaan. Waa ogadeen seerayaasha qaar dhib badan baa ka dhacda marka la yidhaahdo sameeya ama dib u soo celiya. Dadkeennu ma fahansana. Dadkeennana halkan farriin waxaan u marinaynaa: maanta hadday halkan taagnaan lahaayeen, wax badan bay ogaan lahaayeen.
Mashruucan ayaa ka mid noqonaya mashaariicda waaweyn ee ka hirgelay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer ee guulaystay, waxaana ka mid yahay mashaariicdii laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Banka Aroori.